Magaaladan iyo magaalooyinka kale oo waddankaba Waqooyi Bari waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu u booqaan. Salaamayaa salaanta Islaamka guddoomiyaha degmadan Dan, odayaasha, gabdhaha iyaga sharafta leh runtii oo qiimaha badan oo maanta dhan halkan nagu sugayey. Safar baanu ahayn aanu si degdega ku soo baxnay oo aanan balaan hore lahayn, laakiin runtii si wacan bay u dhacday. Waynu iswaraysanaynaa, salaaddii baa lagu jiraa, si fiicanoo hooseynu isu waraysanaynaa. Waana ku mahadsantihiin 100% sida aad maaragtay noo soo dhoweyseen iyo sida aad maantao dhan ugu taagnaydeen bacadka. Safarro waaweyn baanu idinku imaanaynaa runtii oo aanu qorshaynaynay. Safarkani wuxuu ahaa safar degdeg ah. Dee magaaladan iyo magaalooyinka kale oo waddankaba Waqooyi Bari waxa weeye aad iyo aad iyo aad baanu u booqan doonaa, u tegi doonaa, xawaalaadkooda iyo arrimahooda aanu u ogaan doonaa. Haddana markaanu idinka tagno Kargarfood baanu sii maraynaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan salaamanaa degmada tuulada Dan, degmada Dan, guddoomiyaheeda iyo odayaasheeda, waxgaradkeeda, dhallinyaradeeda, hablaha sharafta leh ee maanta dhan noo taagnaa qoraxda. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wafdidan uu hogaaminayo wasiirka caafimaadku, Doctor Aadan Jaac Muuse, kana kooban wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir Reegel, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka amniga, xildhibaano iyo wafdi kale oo iyana nala socday. Dhammaantiin waxaan idinku salaamanaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaahay baa mahad leh. Waanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntiina sharafta leh ee diiran, ee aad iyo aad u diiran. Waxaanu ahayn wafdi, kormeer baanu maranay, degmooyinkaanu maranaa. Waxaanu ka soo bilownay degmada Daarasalaam, Qabri Bayax, Afgooye, Karin Dabalweyn, Dan baanu maranaa, Karingafood baanu maranaa, ilaa iyo cidhif Waqooyi Bari baanu gaari doonaa insha Allahu. Waynu iswaraysananaa insha Allahu. Waanu idinka mahad celinaa. Maanta dhan baa qorax taagnaydeen, salaaddii baa taagan.